Deeqo, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Ikaadi.
Socda.
Doctor Oxina Abu, ikaadi, ikaadi. Deeqow, hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Deeqow, 23 sanaa maraynaa since Carta. Ee kalsoonida noo dhiman maxay tahay? Maanta waa wada joognaa, dowladdii dowlad wadaagaan wada leenahay, xildhibaanadii waa wada joogaan, qabiil walba Soomaaliya ee representation waa ku leeyahay, deegaan walba labada aqal waa la wada joogaa, wasiirada waa la kala qaybsadaa. Kalsoonida dhiman, 23 sano isku meelaan joognaa, madaxa wada dooraneynaa, dowladdu shaqaalaha ka wada nahay. Kalsoonida dhiman maanta maxay tahay? Kalsoonida mideeda kale, canshuurta, dee canshuurta deegaano walba iyo maamul walba meesha uu ka taliyo percentage yar inuu federaal kusoo celiyay maxaa diidaya? Iska badaa wuxuu kusoo celishay, at least inuu dhaho xildhibaanada iyo matale iyo shaqaalaha federaalka iga jooga iyo mishaarkooda xataa wax ka kabaya inuu dhaho, maxaa diiday? Kalsoonida ani waxaa garan waaya 23 sano maxaa u wada joognaa haddaan isku kalsoonayn marka?
Tusaale yaraan ku siina hadda kalsoonida. Wiil baa tababar wuxuu galay, number one buu galay ciidamada cirka hadda wiilka hore, laba wiilka hore ahayd. Kalsoonida taasaa ka mid ah nin jeclaysti iyo Soomaali weli qabiil inay ku socoto oo ayaga wax kastaba qabiilka meesha jooga marka inuu asaga rabo wax kasta inuu maarata dadka dhan maarata uu madaxa ku dhufto oo dhaho anaa amiir, aamusa, reerkayga maarata Finland dhisana, gaari foldira anaa ku soconaya, anaa nool, hay-adaha meelaha ugu anaa la idhiba. Waa midaas waay, taas waay. Hadda waxaa kugu kalsooni, waxaa kugu filan hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, wiil baa wuxuu noqday taliyaha ciidamada cirka number one, wiil kalaa la siiyey. TV-ga bili Soomaaliya waa soo qoray, ayagu u hambalyaynaya wiil kaloo maarata. Marka waxaasoo kalea kalsoonida ka mid ah.
Maya, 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 fiiri, waxaas wax kastoo ku dhici karaa, Ilaah og niyadooda mogta, qaladaa dhici kara, magacyadaa la isku khaldi karaa, shaqaalaha wax khaldi kara, waxaas waa khaladaad, waa dhaca, shaqooyinka waa ka dhaca. Aniga waxaan ka hadlaya, pointiga ka hadlaya waxay tahay, Deeqo.
Ridwan, sug, sug, Ridwan.
Doctor, ikaada ogsiina.
Horta sug, halkaas rabaa inaan su'aal ka weydiiyo.
Doctor, ikaadi, ikaadi.
Warqadda markay kusoo baxayso dowladda.
Ikaadi doctor, please, please, ikaadi, waa ku siinaya. Deeqow, su-aasha anigu ku weydiinaa waxay tahay, canshuur hala bixiya markii la dhaho, maxaa la leeyahay? Dadku mooda kalsoona, Soomaali heshiis ma aha, ha la heshiiyo. Heshiiska noo dhiman maxay tahay? War Cartaa la tagay, waa laga soo tagay, Imbagaatiyaa la tagay, waa laga soo tagay. Dowladda Soomaaliya waa timid, caasimaday ka shaqeysaa, intaasoo madaxa la wada doortay, intaasoo waxaa la sameeyey, dastuurkii horaa laga tagay, dastuurku meel gaara aa la sameeyey. Ma kalsoonida dhiman iyo dadka isdagaalsana garan waay.
Anaa kuu sheega walaalkay, su-aal fiican waay. Fiirabo, heshiiskii wax wada qaybsiga iyo kalsoonida walaalnimada tii guud, dadkii dagaal idma jiraan, si guud waa laisla hadlaa, ganacsi waa ka dhacee, dadku waa salaamayaan, walaalnimada iyo soomaalinimada waa okay, laakiin tii hoose oo in wax la wada cuno, si siman wax loo wada sameeyo, taasaa maqan. Kalsooni daradana taasoo walaalkay Ridwaan, khayr Allah kusii, nin fiicana tahay. Meesha waxaa tahay waxay tahay walaalkay, walaalaha kalena aan siino Ridwaanow, laakiin nin fiican maaragtay. Kalsoonida dhiman wax waaye walaalkayow, meeshaan xaqiiqdii dadkii wax waaye ayadoo dhibaatihii isku qabin, haddana wax wada cunki in wax si siman loo wada haysto ayaa taasaa kalsooni dadka maaragtay taasaa maqan.
Maya Deeqo, waa mahadsan tahay. Deeqo, halka mid ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, adigu ma khayrsan tahay dadkan gobolka Banaadir joogo degan in dowladda culays ay ku hayso in laba canshuur laga qaado ummadda Soomaaliya o dhan, shaqaalahoodii, xildhibaanadoodii, in yacni mishaaraadkooda inay bixiyaan? Adigu taas ma khayrsan tahay mise ma aaminsanid inay taa jirto?
Walaalkii, khayr Allah kusi, horta gobolka Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Xaqiiqdii hay-adihii adduunka oo dhanaa degan, dhaqaalaha ugu badan ayadoo ku baxayaa, ciidamada waa la kabaa, baarlamaanka waa la kabaa, dowladda dhaqaalo badan iyo dadka reer Banaadirba dhaqaalo badan ee canshuurtaas ku dhiibi karaan intaa they afforded because accesskii dhaqaalaha soo galaya aad u weyn gobolladii markii loo fiiriyo.
Maya, maya, maya.
Ku dhamee.
Marmarsiya sharaxaadba ma su-aal simple ku weydiiy. Adigu ma aaminsan tahay dadkan Muqdisho inay Soomaalida kale yani ka muwaadinsan yihiin, keligood ee laba canshuur federaal ee bixiyaan, dowladdu kabaan? Adigu taa ma aaminsan tahay? Qiil iyo ha u sameynay sharaxaad, ha ama maya, waa su-aasha.
Walaalkii, waa kaaga jawaaba, laakiin waxaa samaysaa macnaha adi saa rabtay inaan u jawaabinaa laga yaabaa, taasaa ka xumaanin. Laakiin firi, macnaha caasimadii Soomaaliya, dadka gobolka Banaadir Ilaaha nasiib u yeelay inay caasimadii Soomaaliya joogaan. Mas-uuliyad faa'iidiya khasaaraba waa jire. Meesha laba dhinacna fiirso waaye, faa'iidana waa jire oo waxaa jiraayo caalamkii oo dhan dhaqaalaha ugu badan meeshay soo galaysana waa ayada.
Gobolka Banaadir Deeq iska dhaaf. Kan Hirshabelle loo bixinayana isagana, kan Hirshabelle loo bixinaya canshuurta.
Okay, horta waxaa la socotaan aniga horta Hirshabelle inay wax bixisay in kale ma ogi.
Laakiin hal mid aan ii sheegaa, macnaha
Aan ku update gareeya marka suuqyada magaalada Jowhar, islaamaha caanaha iibiya, kuwa yaanyada gado, baabuurta mara, kuwa ka shaqeeya oo dhan canshuur waa laga qaadaa. Canshuurta stateka markii loo jarana waxay usoo gudbiyaan dowladda federaalka, usoo gudbiyaan canshuurta soo harto. Soo dhowo marka.
Waa arrin fiican waaye. Walaalkii, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ookiyaale wax ku arkaan, moogtahay? Ookiyaalaha waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Hirshabelle walaale laba wiil ilmaadeer inay yihiin. Marka waryaa anaa maanta jooga meesha ii camir inuu dhahayo samee wax. Marka taasay ku fiiriyaa. Marka waa qoslaysaa xayo tahay si fiican aa samaysa, laakiin waxaa
Xayo horta, fiiri horta, aad oo mahadsantahay Xayo. Programka waa loo baahay. Horta anigu waan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu kiiskiisu ka duwan yahay kiisas kale, laakiin Xayo, maadaama hadda noo sheegtay Hirshabelle inay canshuurta bixiso ee dowladda u soo celiso, dowladda website bay leedahay canshuurta lagu soo celiyo. Halkan ma soo saari kartaa canshuurta laga qaaday Hirshabelle sanadkii hore, adoo raalli ah? Because
Wasaaradday ku jirtaa, ka baari.
Maya walaal, ani hadda wasaaradda dhaqaalaha ee Soomaaliya intaan kuusoo saari karaa canshuurta ee dadka Banaadir ka qaaday, maadaama aad tiri Hirshabelle canshuur baa laga qaaday, xisaab xirkii halkaan noo soo saar adoo raalli ah. Taas oo kuu deynaya waqtigeeda qaado. Ridwanow, Soomaaliya waxay soo martay process saddex, jamhuuriyadda saddexaadan hadda ku jirnaa. Jamhuuriyadda koowaad iyo isbedel doonka wuxuu ahaa xilliga Carta. Jamhuuriyaddii marka xilliga Carta, Soomaaliya maadaama dagaal soo kala galay, buuq soo kala dhex galay, dhibaato timi, waa tii Carta la tegey, dib habeen dastuur iyo dadka laysu keenayo, siyaasiyiinta la wada fariisiyo, odayaashii laysu keeno la sameeyey. Jamhuuriyaddii labaad waa tii Imbagati la yimi, kadibna waa tii la yimi Jowhar. Waa taas hadda jamhuuriyadda saddexaadaan ku jirnaa. Marka Ridwan, waxaan ku soconaa processka. Marka awal waxaanay dad kala taagan oo nin walba tuuladiisa uu joogo, uu qori ku haysto, calankii iyo baasaboorkii iyo dowladdii iyo systemkii aysan jirin. Marka jamhuuriyadda saddexaad oo haddaan abuurnay, markii laga baxay kumeelgaarka, waxaa loo baahanya in trust la abuuro. Isdhexgalka dadka waa wax jiro. Soomaalidu meel kasta waa dad walaalo ehela, laakiin waddanka si uu qof walba u dareemo inuu leeyahay, waa in la helaa kalsooni. Dhaqaalo ururintan halkaasay ka imaanaysaa. Taasaa marka waxaa loo baahan yahay jamhuuriyadda saddexaad in laga fakero sidii loo samayn lahaa. Stateyadu, Ridwan, haddaa aragti si u dhisan yihiin iyo qaabkoodu, waxay u dhisan yihiin ba canshuurtii shantii dollar soo gasha, $1 in federal tax looga qaado, qaabkii qaramadan World Bank markuu diyaarinayay. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda federaalka iyo federal systemka stateyada aan leenahay inay wada hadlaan, kadibna ay wada heshiiyaan, dhaqaalaha iyo canshuurtana la wada ururiyo. Taasaa muhiim ah. Tan saddexaad, waxaa tiri mistake wuu dhici karaa. Wiilkii kasoo qalanjibiyey, first galay diyaaradaha, Ridwanow, dowladda federaalka Soomaaliya inaa u shaqaysay, inaa u shaqayn jirta ma cadda, laakiin waxaa jirta steps la maro intaanan la bixin warqadda ay kusoo bixin Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid a qofka magaciisa in la check gareeyo, kadib verification lagu sameeyo, marka saddexaadna lasoo saaro. Marka saddex steps intuu waxa khaldamo kama soo dhex bixi karo website-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. There has to be somewhere error baa jira somewhere in the system.
Barnaamij, doctor, raalli ahaa, barnaamijaan ku soconaa, canshuuraa ka hadlaynaa. Wiil yar oo magaciisa la qalday oo maaragtay Qadar kasoo qalin jebiyey hana geenin. Wiilkaas wiil Soomaaliyeed waaye, ka bood. Puntland gooni uma lahan. Soomaalinimaa lagu diray, MJ nimo xagga looguma dirin iyo Warsangelinimo xagga looguma dirin, Soomaalinimaa loogu diray. Nagadaa xagga hanoo celina. Dowladda Soomaaliya u shaqeeya ultimada diyaaradahu kaxayn doono federaalkaas kale ma ahane, diyaarad Puntland ay soo iibsanaysa maahan. Marka xagga hana geenin, barnaamijaan ka hadloonaa, barnaamijkan ku soco, doctor, adoo mahadsan, soo dhowo.
Dadka waxa fiican, horta waxa fiican qofka in loo daayo inuu hadli karo, kadibna asaxdo qofka inaa fiiri. Waa mahadsan tahay, laakiin aan dhamaysto. Markaas mute-ka haddaa rabtay geli. Maogtahay muhiimadda waxaan ka hadlayna ana process, laakiin canshuur la guro ee canshuur la qaado, dadka la midayo, qof diidan xaayo ma jiro. Ani Ingiriiskan ku noolaa, Ridwan wuu ku nool yahay. We pay tax, choice ma laha. National insurance numberkeena caafimaadkeenu galaa, wadooyinka lagu xaaqaa, dadka lagu caawiyaa, dadkan guryaha haysan, ardada lagu kaab.
Taakuleeya waa wax muhiima, laakiin waxaa loo baahan Jamhuuriyadda saddexaad, xayo, in laysku fahmo canshuurta sida loo guri lahaa, ee benefitka ka imaanaya, qaabka loo qaybin lahaa, ee stateyada si loogu dhisi lahaa. Qofka markuu arko, ani hadda canshuurteeda Ingiriiska, xayo, meesha gasho waa aqaanaa. National insurance numberkayga meeshuu aado waa ogahay. National insurance numberkayga wuxuu aadaa caafimaadka. Canshuurahii kaleeto waxay aadaan ee dadkaas oo dowladdu ay kabayso iyo dhaqaalaha iyo systemka dowladda. Marka, xayo, waa in lagu ogeysiiyaa, choicekana aan lagu siinin canshuurta laga qaado. Waa anigu aaminsanahay.
Inta aan ka heshiinayna marka, ma kula tahay marka in gobolka Banaadir uu yidhaahda isagana, maadaama Soomaalida ay taagan yihiin inta dastuurka iyo arrimahan laga heshiinaya canshuur ma bixinayno, ma kula tahay marka gobolka Banaadir iyagana inay yidhaahdaan marka annagana canshuurteenna ma bixinayno oo federaal ma siinayno? Dowladnimada Soomaaliya marka la raadinaya marka xaggee ka imaanaysaa marka? Soo dhowo.
Walaa, dowladdu waa wada heshiis. Dowladda lagu sheegayo waa social agreement between annaga iyo dadkana xakumaya. Gobolka Banaadir in xaqooda ay helaan, ay guddoomiye iyagu soo doortaan, codkooda ku doortaan, canshuurtooda ka hadlaan, biyahooda, qashinka, waxbarashada, caafimaadka. Waxaa looga baahanya dadka reer Banaadiriga ah ama dadka magaaladaas ku nool inay u doodaan. Yes, waa xaqdarro in iyaga canshuurta kaliya ay bixiyaan, dadka kaleetana aan lays. Lakin you have to remember, London has more benefit of more taxation compared to Manchester, for example, or Liverpool or magaalooyinka kaleeto, because of the London waa caasimadii, accesskii dowladda, incomekii, dhaqaalihii wuu ka duwan yahay. Marka dadka reer Banaadir Muqdishona taas waa inay ka fekeraan, laakiin waa kugu raacsanaxayo de xaqooda waa in iyagana xaqooda la siiyaa, because in canshuur laga qaado aan waxna loo soo celino dadkana la siiyo.
May may laakiin Doctore, ma dhisnaanay Dowladnimada marka ma dhisnaanaysaa?
Aaminsan.
Marka dowladda Soomaaliya 40% oo grants ah oo international communityga ay siiso ma ku filnaan doonaan ciidamada, xildhibaanadan iyo wasiirkii oo xildhibaan ah oo bishii ku shaqaynaya $10,000 ku shaqaynayo, howlahan la kala wado oo dhan? Marka dowladnimada yani Soomaaliya hadda u dhisan ma noo dhisnaanaysaa, mase wadankii markaas wuu sii kala tegi doonaa oo waddanka asagooba hadda sii kala gogo'an waa sii ma sii kala gogo'i doonaa, mase dowladnimadan hadda aan isku hayna ma sii dhisnaan doonaa? Su-aashaas aniga aan dadka aan weydiinaya. Haddii gobolka Banaadir ay dhahaan Soomaalida waxay taagan yihiin ama ay leeyihiin dastuurka oo aan dhamaystirin oo wax laga heshiin canshuur ma bixinayno, gobolka Banaadirna haddii uu yidhaahdo maanta marka annagana canshuur ma bixinayno intay Soomaali intaas ayadana saas ay taagan tahay in dastuurka laga soo dhamaystirayo, ha la soo dhamaystiro, annagana waxba ma bixinayno, dowladdii federaalka marka xaggee ku shaqaynaysaa? Dowladda federaalka qaabkee u shaqayn doontaa marka? 40% oo grants ah oo international community ay bixisa marka ma ku filnaan doonaa? Marka dowladnimada yaa mas'uuliyad ka qaadi doona marka oo hoosta garayn doona?
Ama hadli karaa?
Wallahi waa serious question u baahan in Soomaalida loo bandhigaan aaminsanaxayo. Laakiin taas mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya hogaanka waddanka. Waxaa tiri grantka xildhibaanada 40%ka canshuurta laga qaado, dowladduna waxbay, beesha caalamkuna waxbay ka kabtaa. Laakiin, xayo, waa su-aal taagan. Anigu aaminsanahay dadka reer Xamarka ama dadka Muqdisho degan in su-aashaas ay jawaab u helaan, because qof walbo, xayow, oo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu xaq ku noolaado, sharaf ku noolaado, waddankiisana ku naaloodo. Laakiin laba cashuur, I don't think inay suitable tahay. Waana fikir anigu weliga aaminsanaa in gobolka Banaadir uu helo state u khaasa, iyaguna ay dooran karaan, federal systemkan ay saa ku geli karaan, ayna kula tartami karaan. Laakiin hadday dhahaan ma bixinayno, wallahi su-aal meesha taallo waaye oo u baahan in laga hadlahayo. Hadday dhahaan dadka ay mudaharaadaan oo dhahaan canshuur ma bixinayno, dowladdu meesha ma ka shaqayn karto. So waxaa loo baahan yahay in la helo Jamhuuriyadda saddexaad, equal shares, equal taxation la helo. Marka waan ku salaamaya, mahadsan tahay.
Oo aad iyo
Absolutely. Intaas inaan isla fahna bas aan rabay. Ridwaan, ku soco.
Hay, Safi, waa ku siinaa by one second. Doctor Maxamed, horta nihow, Jamhuuriyadda saddexaad markii la dhahayo, mid yara rab inaan kaa soco. Jamhuuriyadda saddexaad markii la dhahayo, Imbagati ma ahan, Jowharna ma aha. Jamhuuriyadda koowaad, labaad, saddexaad, saddex jamhuuriya loo qaybiyaa Soomaaliya. Midda koowaad waa tii civilka ahayd waaye oo democracyga ahayd oo Aadan Cadde lagu soo doortay. Kadib Jamhuuriyadda labaad waa tii kacaanka ee militariga waaye. Midda saddexaadna waa tii dagaalada kadib ee Carta ee dowladda Cabdiqaasim lagu soo doortay. Jamhuuriyadaha saasaa laga wadaa. Marka madaxweyne hadda Madaxweyne Xasan maaragta markuu dhahay Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta kasoo bilaabatay, wuxuu ka wadaa dowladda civilka ahayd ee dagaalada sokeeye kadib dib loo doortay. Jamhuuriyadaha taas waa saasaa loola jeedaa. Marka midna waa kacaankii oo Jamhuuriyadda dhaxa, tii koowaadna waxaa waaye tii civilka Aadan Cadde. Waa intaas rabina kaasoo. Safi, soo dhow.
Waan dhawahay walaal, thank you.
Intaas keliya waa tii civilki Aadan Cadde. Saddex marxaladoo aad adaga dalka soo martay. Mar waxaa waaye.